Waxa weeye doorka culummadu inay dadka yidhaahdaan Ilaahay ka baqa. Dowrka culummadu waa Ilaahay ka baqa. Dowrka culummadu waa wanaag sameeye. Dowrka culummadu waa inay sheegaan mushkiladda iyo dulmiga caaqibada uu leeyahay. Walaalayaal, meelahan meesha yimid oo muslimiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa oo idinka rabaa inaad wanaag ku heshiisaan, inaad khayrka ka wada talisaan, inaad iska qabataan daalimka yaddiisa, inaad ka shaqaysaan islaax, inaad ilaalisaan waajibaadka Ilaahay dhexdiinna dhigay oo islaamnimada ah, oo derisnimada ah, oo xuquuqda bini aadamku isku leeyahay oo dhan ah. Alxuquuq alcashara dhexdiinna taalla. Waxaan leeyahay waxaa la gelayaa shir, shirkaasina waa shir islaaxa. Shirka islaaxaahi wuxuu u baahan yahay haddaan meeshan soo fadhiisannay oo halkan nimid Ilaahay darti inuu naga yahay, inuu dhab inaga yahay. Waa laydiin yeeraye booska buuxiya ma jirto. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Saasaa Ilaahay leeyahay. Saddexdaa waxyaalood oo bini aadamka fadliisa khayrku ku jiro waxaa ka mida islaax, waxaa ka mida gobol in la dhigo, waxaa ka mida in la wada hadlo. Waxay u baahan tahay marka gogoshaas iyo hadalkaas iyo soo hor istaagga dadku wuxuu u baahan yahay ikhlaas. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay darti qofkii saa u sameeya buu Ilaahay leeyahay fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaah baan idinku dhaashay, raggan kala dareerinahayo iyo ciyaaro ma ahayn iyo arrinku saas ma ahayn. Gogosha haddaad ka dhigtaan, haddaad saa ka dhigtaan inta la rafaado oo qarash baxo oo dowladuhu qarash garoobaan, haddaad ka dhigtaan oo qalbiga saartaan raggan kala dareerinahay, yaa masaladaasi Ilaahay hortiisa waa laydin weydiinaya. Waa inaad wax alla wixii aad qabteen xaggaa uga soo kacdaan, waa inaad meeshaan la timaadaan wax alla wixii lagaa tabanayo adigu inaad xagga soo dhigto, adiguna wixii lagaa tabanayo aad xagga soo dhigto oo aad niyeysataan. Qofkii inama alacmaalu binniyaat, qofkii niyada hagaajiya Ilahay waa aqbalaya. Waxaan leeyahay hadal baa furmaya. Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaran buu ka bixiyey oo wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusna, war wanaag ku dhaha dadka. Wuxuu aayad kale ku yidhi suuratu Isra ku jidha: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina shaytaana yanzagu baynahum ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiin. Addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaquulu latii hiya axsan, midda wanaagsan ha yidhaahdeen, hadalka kiisa fiican ha mareen, kiisa maslaxadda ku jidha ha mareen, midka xaqaa ha mareen, midka runtaa ha mareen. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, maxaa yeelay ina shaytaana yanzaqu baynahum, shaydaan wuu turqinayaa, dhexdooduu isku dirayaa, waa cadow. Markaasaa waxaa imaanaysaa hadalka hadal baa iga raacay, aniga ninkaa hadalkiisii danbuu ka lahaa, kaasaan u jawaabayey. Dee meeshii jawaabaya hadday noqoto halkaa masaalixdii waa dhumaysaa.
Xil baa idin saaran, muxsiniin noqda, dadka wanaagga ka shaqeeya noqda. Qofka muxsinka ah Ilaahay agtiisa abaal weyn buu ku leeyahay. Liladiina axsanuu alxusna. Qofkii muxsin ah wanaag buu leeyahay iyo janno iyo wa ziyaada, dheeraad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisu helaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag abaalki maaha wanaag mooyaane wax kale. Markaad adigu inta hadalka fudho ku fudho kugusan kugusane, maxaad iga tabanaysaa? Kan kalena yidhaahdo kugusan kugusan, Ilaahay baa idiin hagaajinaya, shaydaanna meeshaa waa ka cararaya. Kelmadaydu waxay tahay, wax alla wixii la kala tabanayo maantayto waxaan rabnaa inaad soo dhowaysaan. Shirar badan baan furay, shirar badan baan ka culumaynay, shirar badan baan tagnay, waad xasuusan tihiin. Arkaysaa, waad xasuusan tihiin. Waxaa la rabaa in la isku jilicsanaado, in aad adigu ogaato maqaamkaaga, inaad ogaato, inaad walaalkaaga kale ogaato inuu daacad ku yahay iyo in kale. Saasaan leeyahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay meesha masaalixdu ku jirto hayna tuso, Ilaahay danteenna hayna tuso. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay jirkeennii binisay oo aan isleeyahay ikhlaaskiisu ma fiicnayn. Waxaa ka dhashay wixii aad ogeydeen baa ka dhashay. Kolley iyo kolley waa heshiinaysaan, laakiin intaynaan aakhiro waa idinku dhicin, raggu idinka dhammaanin, dhibaatadu badanin, heshiiya. Kolley waa heshiinaysaan. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Waa waajib ma'muura islaax daata bayn, waa waajib ma'muura. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, xadiiskaasaan kusoo gabagabaynaya: ina min annaasi naasan mafaatiix lilkhayr maqaaliiq lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiix lishar makhaaliiq lilkhayr, fatuuba liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiix lilkhayr, wa weylun liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiix lishar. Dadka waxaa ka mid ah oo ka mid ah culummada, oo ka mid ah odayada, oo ka mid ah ciidamada, oo ka mid ah dhallinyarada, oo ka mid ah bahda warbaahinta, waxaa ka mid ah dad ah mafaatiix lishar baa ka mid ah, waxaa oo ah maqaaliiq likhayr, khayrkana albaabada u xiraya, shartana furaya baa ka mid ah. Bilcagsi, waxaa ka mid ah dad ah furayaasha khayrka, ya furayaasha khayrka, qufullada sharta baa ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa: fatuubaa liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiix lilkhayr. Waxaa geedda janna iska leh qofka Ilaahay gacantiisa ka dhigo furaha khayrka. Waweylun, waadi naareed, waadi jahannama waxa iska leh liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiix lishar. Marka insha Allahu tacaala waxa aan la hadlayaa waa odayaasha hadli doona, waa odayaasha koofida leh, waa odayaasha ay sugayaan dadku, shacabku ka war sugayaan masaalix, masaalix heshiis ka taliya. Aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha iyo golayaasha wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay masaalixda haynoo aqbalo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.